Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, maanta waxaa noo hayaa dacar. Kusoo dhawaada Somalia Greens. Dacara maanta hayaa, Axad waaye. Marka dacartana waxaa rabaa iyo saliidda inaan isku daro oo aan ka sameeyo mask. Marka hadda dacarta ayaan googoynayaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Marka hadda dacartaa googoynayaa, dacarta inaa googoysida u baahan tahay. Sidaan u taalaa, tiitini waxay leedahay, iska ilaali. Baaquligaan aan hayaa, gabalkan camal aan googooyey, gabalkan ayaa ku darayaa, baaquligaan aan hayaa. Marka dacartaa googoosaneynaa. Saana u baahan tahay inaa goysid, mindi weyn u baahan tahay inaa ku goysid. Taas ayaa goynaysaa. Kabacdi dhexda meelahan waxaa ku jirtaa jeelka ayaa ku jira. Marka jeelka u baahanahay, tartiib mindida ugu gooy, maadaama ay mindida weyn tahay. Tartiib inaa u goysidaa loo baahan yahay. Waa kaasa, saasay usoo baxaa. Dhareer dhareerna way leedahay. Marka waa kana asxaabteyda, dacarta inaan googooyo ayaan wadaa. Waa kaasaa, saana ugu goynaysaa. Baaquligana ku shubanaysaa. Annaga jeelkaana u baahannahay, kana kasoo saaraysaa, baaquligaa ku ridanay. Halahan kale miska tuuraysid. Maanta Axad waaye, wejiga ayaan ku nadiifinaa, waan ii tusayaa, scrub wejiga ku sameynayaa. Marka kan miska tuuraysid, waa haysanaysaa. Saana maqaarka ugu fiiqoonaa dacarta. Suuqa ayaa ka helaysaa dacarta iyadoo fresh ah. Dacarta ma la cuno, waxaa loogu talagalay timaha. Timaha dacarta hydration ay siinaysaa, kaala arag qurux ay ka dhigaysaa, way bixinee, way hagaajinay tinta gogo'ayso. Dacarta aad ay ugu fiican tahay. Marka dacarta markaa suuq kasoo gadanaysid, dacarta mida la cunaayo ma ahan, taas ogaaw, ha isku cunin. Midaan waxa waaye midii la isku qurxinayay. Marka waa kaas asxaabteyda, dacartana soo jarjarayaa, jeelka ayuu kaa fakanin. Ani wax ma tuuro, wax inaan dhaqaaleeyaan jeclahay. Marka telefoon cusub wax kasoo duubayaa, kaamirada say tahay inay soo sheega. Yaa kii hore wax kasoo duubaya waa bedelay, maasha Allah. Inaa hagaajiya markasta ku dadaalaa. Marka waa kaasa dacarta kulligooda saacad markaa ugu soo dhigo ayaa isku soo laabanaya. Sorry, iga raali ahaada. Marka waa kana asxaabteeda, dacartii aan nii wadaa. Yaa maanta waxaas leedihiin Som Green maxay noo wadaa? Dacar, dacaraan wadaa, dacar qararkeeda laga cararaa. Midaan mala cuno ee midaan waxaa waaye midii laysku qurxinayo waaye. Saasaa qobka ugu fiiqay, waa ujeediin. Qobka intaan ku shubtay, qaarka fiifiican dhan aan ku shubtay. Kuwo haddii fiifiicneen ma ku shubanayo, because wejigaan rabaa inaan ku xoqo, kadibna jeelkaas cadka ayaa soo baxaya. Marka waa kana dacar aan noo wadaa, dacar, dacar qaari. Mid la cunaya jirtaa oo la cabayo, insha Allah waan iisoo gelinaya. Waxay ka caawinaysaa dadka caloosha problemka ka qabo, caloosha u soconaynin, ayadoo la cabayo jiraa. Inta kor waa xasuustaa inaan isticmaalo dacarta. Markaasaa habaryarteydii ula share gareeyey, aan ku yiri dacaraan cunay. Markaasay tiri, "Dacar ha ii sheegin qaraarkeeda, dacar lee sheegtaa, qudaar lee sheegtaa." Yaa qudaartii dacartaa leegu naca, walaalayaalo. Yaa cagaarkaa leegu naca. Waxaa yidhi cagaar iyo dacar iyo wax lee sheegtaa adiga. Waa kana saasa usoo baxay.
Waa kalisayaan ku yiri, yaa abaabala dhareerkaana kasoo baxo. Yaa naagtaan naag caafimaad qabta waa, arag si u dhareerayso. Heh, iga fogba. Waa ka kabalkaana ugu dambeeya. Marka dacarta badanaa dadkeena qaraarkay ugu cararaya, midaan lama cuno sidaan iisoo sheegay, waa midii tinta lagu qurxsanayay iyo wejigaada, skinkaada iyo kaale arag wejigaan ku xoqaa. Kan alaabta musqushaan u socdaa oo la isku soo xoqaa see waaye. Tanna waxaa waaye timaha waaye, saan oo goonaysaa quruxdan cadkan ayaa alaabtana kusoo baxayso. Dacarey dacar waa tanaa maanta intaan gashanaya qolofka fiifiican. Qolofka qaarkood hadduu kaa balalo iska tuur, hadduu qolof qurux badan yahay saas meesha u dhigo, hadhow wejigaa ku xoqaysaa. Wejigana aad ay dacarta ugu fiican tahay, nabraha iyo dadka wejiga saliidka qabaan dhan beele u tahay. Marka waa kaas asxaabteyda. Hadda waxaa rabaa dacartaneeti saa inaad sii yaryareysid. Makiinadan gelinaynaa, saliidaa ku darayaa, isku shiidaynaa, jeelkana noo soo baxaya. Kadibna dhareerkaas jeelkaas soo noqday. Xabadkaana meesha igu qarsoomay maba arkinba. Iyo waa kana yaa maanta dacar googooyo waay, suuqay taallaa, ma la cuno midaan, tinta iyo jirka lagu qurxiyaa, maaskaa ka dhigi kartaa. Haddana hadda intaan qabaysanin ka hor ayaan tinta marinayaa, waana ka dhaqaysaa. Waxaa 100 saac ku dhaafaysi waxaas ma ahan, 30 daqiiqa 40 daqiiqa ku dhaafaysaa, waa ka dhaqay. Yaa arag alaabtan saana isku wadataa, waa ka dhex fiirfiirina haddii kuwo oo aad cad u ahayn ku jiro, waa isla dacartii. Marka wax ma dhibaayo haddii aad u cadeen, haddii aynan bolaninba okay waay. Kalintaa lagu ridaa. Marka waa kana asxaabteyda, alaabtan hadda saliidaan ku daraynaa, saliidaan ku daraynaa, waa isku soo laabanaynaa. Marka waa kana asxaabteyda, saliidaan ku shubeynaa. Inta waxaa igu jirta saliidii dhagayaraha aan soo sameeyey inta ka hore. Hal qaad ayaa ku shubeysaa. Mashiinka rabnaa inaan geliyo, waa la shiidayaa. Saliid dhagayaraha markaa ku dartid, video ka fiirsada uu sameeyey way ku jirtaa. Waxaa ku shubaynaa haddana hal qaado saliidaynaan, waxaa waaye cactus iyo toon. Laba qaadaa ku daray. Markaad haddii saa tahay makiinadan ku dhex shubaynaa. Waa kana asxaabteyda, makiinada lagu shubaya dacarta. Bismillaahi, kan dhagayarihii waaye. Tartiib ugu shub, meeshaan jeel waaye. Hadhowna baaquliga ku shubaynaa. Maadaama uu jeel yahay, halkaasaa makiinadan ku shubay. Kana u baahan tahay. Waa kana. Si fiican in loo shiido waaye. Marka waa ku celinayaa, si fiican oo shiidaynaa jeelka dacarta. Hadhow baaquliga ku shubaa. Kaale arag, maaska qurux badan aa kusoo baxaysa.
Asxaabteyda, hadda baraaskan ka bixinayaa. Dhac. Wow, maasha Allah, saasay kusoo baxday, quruxdaasay kusoo baxday saliidii dacarkii. Markaad intaa ku gedinaynaa. Waa kaasaa, diyaar waaye. 30 daqiiqa timaha ku dhaafaysaa, kadibna 30 daqiiqa ka bacdi waa ka dhaqaysaa. Dacarta tinta way bixisaa, hydratation qurux badan ay u sameysaa. Waa kaasaa, saasay u dhareereysaa dacarteena, maasha Allah. Dhareerkaas waaye. Saliidyaal aan ku daray oo nafaqeynayaan, saliida lagayaraha iyo saliida toonta iyo cactuska. Inta kore waa kasoo hadlay iyadana. Saliidaas saliid beel leh waaye oo timaha gogo ka baabiinaya, timaha qaleelka eh, timaha afkooda isku sineen, waxaasoo dhan dacarta way u fiican tahay timaha aad iyo aad. Tintana shiny ay siinaysaa, waxay siinaysaa hydratation. Waxay kaloo kaaga caawinaysaa tinta inay gogo ka yarayso, siday si fiican kugu baxdo. Marka waa kaasaa. Marka waa kana, asxaabteyda, waa ku mahadsantihiin. Gelkeena dacarta saasoo kusoo baxay. Alaabtana timaha marinaya maanta xad waaye, timaha iyo skinkaa la daryeelaa. Marka qolofta waxaan ii tusayaa wax yar sida wejigu marinaya intaa musqusha galin ka hor. Waa kaasaa, waa mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahay, like, subscribe iyo follow isoo dheh channelkan. Waa channel aa wax badan ka faa'iidi doontid oo wax badan aa gurigaada ku sameysanaysid. Saliidan inta korna waa kasoo hadla, ka fiiri. Maxaa kaleeta, haddii aad su-aal qabtid, hoos igu soo qor. Haddii aa u baahan tahay shaambooyinka, waa hayaa shaambooyin dabiici oo aloe vera, biotin laga sameeyey oo tinta bixinayso, tinta qurxinayso. WhatsApp aan kuusoo qora haddaa u baahan tahay, iisoo sheeg. Kareemooyinka sidoo kale, kareemo dabiiciyaan hayaa, sidaa ugu neefsatiin kareemo kale isku cadeynayo oo maqaarka dadka fiifiiqaya. Gabdho badanaan arkay oo xididada kasoo baxaya sida qasqas lagu marinayo. Marka waa kana, ani alaab organic aan hayaa, qofkii u baahan hoos waa ilaga soo xiriiri kartaa. Waa mahadsantihiin. Videogan like iyo share garey, comment ka bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.